Intiinba kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah, nabad ayaanu idin leenahay. Halkani waa Maqlaaraga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Yaasiin Daahir Cumar oo ah ninkan garabkayga fadhiya. Yaasiin waxa uu muddo 30 sannadood ah, waa muwaadin reer Somaliland, muddo 30 sannadoodana waxa uu ku noolaa dalka Faransiiska, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Baris, halkaasi oo waxbarashadiisa heerka jaamacadeed uu kusoo qaatay. Waxaanu la yeelan doonaa markaasi waraysi gaara oo ku saabsan buug uu qoray oo la yidhaahdo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantii Dahabka. Sidoo kalena waxaanu ka wareysan doonaa arrimo kale oo ku saabsan dalka 27kii sanadood ee Somaliland jirtay, waxyaabaha uu ku cabiri doono, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu tallaabsado iyo waxyaabo badan oo markaasi uu arko isagu in uu gaabis ka jiro. Marka hore Yaasiin, waan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, alxamdulilah, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsanad iigu qaabishay Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka daawadayaasha ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waa sidaas sheegtay.
Aad baad umahadsan tahay Yaasiinow. Bal marka hore annaga iyo dadkaba bal waxaad sharaxaad naga siisaa halkii aad ku dhalatay iyo bal warbixin yaroo kooban oo noloshaada adiga ku saabsan.
Magacaygu waxa weeye Yaasiin Daahir Cumar. Waxaan ku dhashay Muqdisho sanadkii 70kii. Waxaanan bartay halkaas kasoo waxbarashadeedii hore ka sameeyey. Markii dambena waxaan tegay Yurub. Yurub aan wax ka bartay, gaar ahaan Baris, oon kasoo baxay jaamacado. Macnihii markii horena aan ku bartay geometriga, markii dambena maareynta iyo maamulka. Haddana waxa weeye buuggan baan qoray, anigoo u qoraya buuggan sababta ugu weyn ay tahay in aan dadka fahansiiyo sababta ay macnihii isugu soo dadka badweynta isugu soo haligayaan macnihii.
Buugga waxaa la idhahdaa Ninkii Qaxoontiga iyo Laantii Faransiis buu ku qoran yahay.
Dahabka. Ha. Faransiis buu ku qoran yahay. Waxay ka dhigan tahay Migrant avec sa palme d'or, waa ninkii qaxootiga iyo laantiisii dahabka. Waxyaalaha ugu badan ee qabta macnihii dadka soo qabtana waxaa kamid ah
Buuggana aynu dadka tusno.
Buugga waa kaa. Waxyaalaha ugu badan ee soo qabtay macnihii dadka Faransiiska waxa weeye sidee nin qaxootiya uu ku yeelan karaa laan dahaba. Marka horta nuxurka buugga kulleyba dhowaan wuxuu kusoo bixi doonaa af Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa laga yaabaa in dadku badankooda ay fahmi doonaan sababta uu laanta dahabka ku yeeshay ninka qaxootiga. Buuggan wuxuu cabirayaa, uu ka turjumayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka macnihii tahriibayaasha qabsada, iyagoo macnihii aanan ogeyn dhibaatada ka horeysa. Horta dadku meelo badan bay maraan oo kala duwan, oo ugu horeyso Libya, Sudan, Libiya, Talyaaniga, qaar Faransiiska sii mara, qaar jooga iyo qaar kasii gudba, qaar Ingiriiska taga ilaa Sweden. Marka dhibaatada ugu weyn ayna ogeyn waxa weeye qof walba qaxootiga markuu soo baxayo kama warhayo sharciyada meesha ka jira iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo. Marka waxa weeye waxay noqotay horta inaan u gudbiyo dadka aan la noolahay inaysan dadka u iman inay diin bedelaan iyo inay dhulka boobaan, laakiinse ay tahay dad macnihii dhibaato kasoo erido wadankooda, dhibaatooyinkaasoo kala duwan. Gaar ahaan haddii macnihii Somaliland aan idhaahdo, caqabadaha ugu weyna dadka macnihii wadanka taagan waxa weeye ta ugu weyn waa qaxootiga, macnihii qabiilka oo wadanka macnihii dhibaato weyn ku ah. Qabiilkana dhan wanaagsan buu leeyahay, buuggan baan ku sharaxayaa. Waxaa ninka magaciisa aan meesha siiyey waxaa la yidhaha nin Takar baa la yidhaha. Takar oo ka dhigan macnihii si badan baa loo turjumaa. Takar waxay yidhahdaan Soomaalida, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa takar ninka tabarta yar ee mitidka ah. Dhanka kalena takarta waxaa la yidhahdaa ta xoolaha dhiigga ka jaqda. Magacaasaan doortay oo magac macnihii u qalma ninkaas macnihii aan buugga ku matalayo. Dhab ahaantii waxyaalaha 7 sano markuu kasoo bartay cilmiga maaragtay ganacsiga adduunka, markuu Hindiya kasoo bartay, gaar ahaan magaalada Hyderabad, ayaa waxaa dhacday inuu kusoo laabto wadankiisa hooyo isagoo hididiile iyo isleh horumarin macnihii wixii kaaga baxay inaad kusoo celiso wadanka. Laakiinse ay caqabadaha ugu horeeya ee qabsaday ay yihiin caqabada macnihii qabyaalada, taasoo macnihii nasiib darro ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee wadanka baabi'iyey. Maxamed, taasi waa horta tii ugu horreysay anoo ka sheekeynaya buuggan macnihii meelaha kala duwan uu marayo qofka, sida Libiya oo lagu bahdilayo, lagu dilayo, qaarkood lagu kufsado, qaarkood lagu jijibiyo, qaarna ku dhintayba. Taasoo usii dheer tahay Marka uu Yurub tago, isagoo macnihii ka warhaynin sharciyada meesha ka jira iyo meesha ay wax uga horeeyaan, haddana dadka 90% dhibaatada ku dhacda waxa weeye dadkii waxa weeye cadow bani aadamka ugu weynna waxa weeye waa baahida. Dadka qaarkood baahida qaarkood baa waxay ku qasabtaa inuu ka baxo xadkii bani aadamnimada ama macnihii waxyaala macnihii ama dhaqankiisa diintiisa ka celin lahayd inuu macnihii ku dhiirado, taasoo ku kalifiso macnihii gaajada iyo rafaadka. Marka sidaas daraaddeed waxaa macnihii waajib igu noqotay inaan dadka tuso waxyaalaha macnihii ka soo kicinaya, ka soo barakicinaya waddankooda, iyagoonan ogeyn waxa ka horreeya. Taasna waa tii labaad, iyadoo buugga noocyo kala duwan aan ugu sharaxayo macnihii dad badanoo ka kala tegay Geeska Afrika, ama ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto dad kala duwan oo doontaa saaran. Marka dhibaatada ugu weyn ee Yurubiyaanka macnihii
Soomaaliya, Somaliland, saas oo
Ha, Somaliland iyo Somaliland, nin walba macnihii dhibaatadii ka soo kixisay oo u kala duwan yihiin. Marka qabyaaladda laftirkeeda dhan wanaagsan bay leedahay oo halkan aan ku sharaxay. Dhanka wanaagsan ay leedahay waxaa ka mid ah ninkan macnihii Takar la leeyahay, markii macnihii uu dugsigiisa sare ka dhameeyey Hargeysa, reerka uu ka dhashay umayna lahayn awood ay ku diraan. Sidaa daraaddeed shanta qof ee macnihii ugu horeysa macnihii qabiilkiisa ayaa ku diray. Sidaa Hindiya wax ku soo barteen. Hindiya markay wax ku soo barteen ay macnihii qabiilkiisa ka baxshay. Taana waa dhan wanaagsan oo macnihii qabiilkii hadduu wax ku barayo, waxna indhaha kuu furayo, ma xuma. Laakiinse dhanka kale qabiilkii markuu dhibaato yeesho waa inaynu caqli yeelanaa oo macnihii wixii wanaagsanna aan ka qaadanaa, wixii xunna iska daynaa. Marka iyagoo isagoo maraya nolol kala duwan ayaa waxaa dhacday markuu ku soo laabtay Hargeysa, Somaliland gaar ahaan, inuu helo shaqo macnihii aada uu ugu farxo. Shaqada markii uu bilaabay ayaa waxaa dhacday inuu ku qasbanaado in macnihii dadka macnihii familkiisa inay yiraahdaan goormaad guursan doontaa. Ninkaasoo ku qasbanaaday macnihii inuu maaragtay gabar macnihii doonto. Habeen habeen maalmo maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday in nin saaxiibkiisu la shaqaynayay uu ku yiraahdo waxaa jira aroos walaashiisa, isna ay u noqotay fursad uu macnihii ka faa'iidaysto. Dhanka kale shaqadiisa wuxuu ballan la lahaa macnihii contract macnihii sokor uu ka dalbanayay macnihii Brazil. Sokortaas oo macnihii waqti marxalado adag ay badda lahayd sida duufaanaha, wadankana sokor la'aan ba'an ay ka jirtay. Marka shirkadda ugu hor keenta waxay noqon lahayd shirkadda ugu faa'iidada badan leh. Marka isagana wuxuu ahaa mas'uulka ku shaqa lahaa dalabka macnihii alaabaha macnihii markaa daruuriga ah ay ka mid tahay sokorta. Ballankii maalinka uu lahaa waxay ahayd in shirkad macnihii bangi ku yaala macnihii Qatar, Dooxa, inuu macnihii la hadlo, codkiisa iyo saxiixiisa oo isla socda si lacagta loogu diro shirkadii kaleete sokorta soo dhoofin lahayd. Maalinimadii uu macnihii ballanka lahaa habeenkii maadaama uu arooska tegey ayaa waxaa dhacday inuu soo kici waayo, uu macnihii ballankii sidii ku dumo. Kowdii duhurnimo markuu hurdada ka soo kacay uu is yiri shirkadii u tag, ayaa waxaa dhacday in macnihii mar xeero iyo fandhaal kala dhaceen inuu tago, ay u suurtagelin weyday macnihii in maaragtay kontaraaga meesha ku baaba'o, heshiiska meesha ku baaba'o.
heshiiskii markaa.
Taasoo macnihii dadkii maamulka iyo mulkiilihii ay yidhaahdeen kontaraaga waxaa siisay dad qabiilkaaga ah. Waa ta ugu horeysa ee ka bilaabanaysa macnihii dagaalka, taasoo isagana macnihii la dul saaray qabiil uusan marna matelin, uunasan ku jirin. Taasaa kaliftay macnihii inuu maaragtay iska difaaco, uu yidhaahdo habeenkii maana soo kicin maadaama aroos aan ku soo raagay, hurdada ay la tagtay. Arrintii waxaa laga dhigay arrin qabyaaladeed oo waxay noqotay inuu naftiisa halis ku gasho. Dhanka kale arooskii uu tegay ayuu kala kulmay inan Hodan la yidhaahdo oo marxiisadaha ka mid ahayd. Inantii ayuu isku dayey inuu maaragtay macnihii la kulmo. Inantii way kulmeen. Markay kulmeen ayaa waxaa dhacday inuu u dirsado ergo. Ergadii u dirsadeen la yiri gabadha iyo inanka labada dhalinyaro way isdoonaysaa, sidaa daraaddeedna waa idinka soo doonan doonaa. Iyadoo meesha ay u taagan tahay ayaa waxaa dhacday Takar in adeerkiis inuu ka yimaado London, uu macnihii ku casuumo isaga iyo gabadhii uu jeclaaba habeen inay macnihii soo wada casheeyaan. Habeenkii ay cashada tageen ayaa waxaa dhacday in macnihii dib aynu ugu soo laabanin, aynu dib isu arag.
Ay ka raacdo Hodan, ay ka raacdo ninkii macnihii ka yimid maaragtay London, iyadoona garanayn, iyadoo iyadna ay ka mid tahay marxaladaha waddanka ka jira ee ah ilaahu qof macnihii meesha kaa kaxeeya uu kuu sahal. Caqabadaha laftirkooda way ku jirtaa, iyadoo macnihii ayna garanayn qofkii, iyadoona garanayn meeshuu ka yimid, wuxuu qabto iyo wuxuu gudaba. Nasiib darro waxyaalo badanoo lamida way dhaceen, laakiinse sheekooyinkii isoo gaaray ee macnihii iigu muhiimka badnaa ee iigu wanaagsanaa ayay ka mid tahay, taasoo macnihii qoraal ahaan aan kusoo xusay halkan. Tanna waxay ugu qaadatay dabagelkeeda iyo baaritaankeeda muddo 7 sanadooda. Qoritaankana sidaa u ogtahay, Maxamed Xamdullo, waxa weeye waa wax fudud maaha. Waxa weeye raadintii iyo ururuntii iyo sixidii iyo waa shaqo badan wey.
Hawsha caynkaas
Hawsha way adag tahay. Si walba ha noqotee, waxa weeye Ilaahay waa nagu guuleysiiyey, alxamdulilah. Maantana macnihii dadaalkeeni macnihii aynu samaynay, aniyo abwaan weyn oo iga caawiyey oo halkan aan ka salaamay oo la yidhaahdo Axmed Ciise Cawaale, oo mar walba aan u mahad celinayo, ninkii igu macnihii guubaabiyey inaan macnihii sheekadan aan qoro, oo ninkii mar walbana macnihii garab joogay, halkan aan ka salaamaya.
aada qorto way. Yaasiin, waxaad ka warataa markaad buuggan waxyaabihii ka keenay markaasi in badan oo dhalinyaradana arrimaha caynkaas oo kale ee dalka inay ka baxaan ku sababay ama ku riixaya ay kamid yihiin baad ka qortay, oo markaa dadkaasaad fahansiinaysay sidaad imika u sharaxday. Dhibaatooyinka halkaa jooga markay dadku tagaan qabsadaa, maxaad xog ka haysaa iyadoo aad ka warrami kartaa?
Dhibaatooyinka horta macnihii nin wadankiisa joogay, nin wadankiisa macnihii sida af carabiga lagu yiraahdo, macnihii waxaa la yidhaahdaa almusaafir daciif walow kaana amiir. Mar walba waxa weeye ninka safarka ah waa dhibaatada macnihii way badan tahay dhibaatadiisa. Qofka markuu macnihii la kulmo, markuu la kulmo macnihii markuu la kulmo dadka maaragtay, markuu safar galo dhibaatadu way badan tahay. Marka markuu halkaa tago waxaa dhacda kow ta ugu horeysa waxa weeye waa dhibaato luqadeed iyo dhibaato dhaqan, taasaa ugu horeysa marxaladaha ugu horeeya, iyo sharciyadii uuna garanayn. Marka qaarkood waxay ku kaliftaa inay macnihii ama nolol xun, macnihii nasiib darro waxaa dhacda dad macnihii jirkooda iibiya way dhacdaa nasiib darro. Meesha dadka ay u tegayaanna dad ku dhaqana maaha, dad ku diina maaha. Marka waxaa dhacda bani aadamkana dad waxaa jira ka faa'iidaysta dhibaatada qofka dhibaataysan. Meel walba ka dhacda, oo wax cusub maaha, oo macnihii qofka dhibaataysan dad baa macnihii dhibaatada uu dhibaataysay ka faa'iidaysta oo ama ku tunta, ama dadka qaarkiis baa waxay ku yiraahdaan intay lacag siiyaan qofka kale soo dil, lacag baan ku siinayaa. Marka baahidii qofka haysay ayaa ka awood badnaanaysa dhaqankii iyo diinta uu lahaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu xadkii ka gudbo macnihii diintii iyo dhaqanka uu lahaa, way dhacdaa nasiib darro.
Way buuggan markaa isaga dhibaatooyinka xaggaa ka dhacay dadka qaxoontiga haysta miyaad kaga warrantay?
Ha, waxa weeye horta buugga meeshuu ka bilowday waa macnihii Hindiyu kasoo bilowday, Hargeysa, Suudaan, meel walbana. Inkastoo Yurubka macnihii Yurubta macnihii uu ka sheekeynaya dhibaatooyinka uu la kulmayo, dad badanoo macnihii xataa markaa ninka Takar ku leh macnihii inuu darooga ka shaqeeyo uu qaado si macnihii noloshiisa nolol maalmeedkiisa u bedelo. Laakiinse maxaa badbaadiyey? Nuxurka ugu weynaa meesha ku jira waxa weeye dad badan oo lamida Takar may badbaadin, oo macnihii ama xabsi bay galeen ama waa la dilay ama way dhibaatoodeen, laakiinse ninkan wuu badbaaday. Waxyaalihii badbaadiyey ayaa meesha ku xusay oy ugu horeysa waxyaalaha dhaqanka. Ninka markuu dhaqan iyo diin leeyahay waxaa laga yaabaa inuu mar walba badbaado ninkaan dhaqanka lahayn waxbana haysan.
Way, bal qodobka kale ee barnaamijkan aynu doonayno inaynu kaga warrano isagana aynu gudubno, intaasi hawsha buugga aynu kaga soo gudubno. Muddo badan oo 30 sanadooda baad ii sheegtay inaad ku noolayd dalkaasi Faransiiska. Xaggaasaad waxbarashadaadii heerka sare jaamacadda iyo masterba jaamacadda heerkii koowaad ee digriga aad ka qaadatay iyo heerkii labaad oo masterta oo aad maareynta iyo maamulka aad ku baratay. Waxaad ka warhaysay xaaladda dalhaaneed ee 27kii sanadood ee Somaliland ay gooni isutaaga ay ahayd. Maxaa aad ka warrami kartaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, aad soo odhan kartaa waxyaabahaasi ayuu horumar inuu gaadho u sahli karaa?
Horta waxa weeye, Maxamed Xamdullo, adaa ku haystee, horta kow waa inay dadka ogaadaan siyaasi maahi, urur ma matalo, Cidna imay magacaabin, waxa matalaa waa aniga, anigun baa ismatalaa. Marka taas horta waa ta ugu horeysa aan macnihii ka maaragtay dadka u sheegayo. Waxa weeye dhab ahaantii wadanka waan imaadaa oo waxa weeye wadankayga weeye, wadankayga hooyo. Waan imaadaa, mar walba waan kusoo laabtaa. Waxyaalo badan oo horumarana waan arkaa. Laakiinse su-aasha ugu weyne macnihii qof walba inuu isweydiiyo bannaan waxay tahay: sidee ku dhacday 27 sano baa la daba cararayay in macnihii ay macnihii gooni isu taagto ama hesho aqoonsi buuxa? Marka kulleyba dee waxa weeye caqabado badan baa jira oy qabiilka horta kow ka tahay, aniga markaan macnihii dhan walba ka eegay. Marka taana waxay ila tahay inaan isleeyahay xal baad u haysaa, anigoo macnihii taasi ku dhiraan dhiranaya xisaabtaasoy tahay macnihii Somaliland waxay ku jirtaa xagal 45 digrii ah. Xagashaasna waxay ka bixi karaysaa marka macnihii xagashaas laba mas'aladood ay hesho, labadaas mas'aladood oo macnihii u dhigmaysa sideed, sideedaas markii 45-ka lagu dhufto sideed ay noqonaysa 360 digrii. Marka Somaliland waxay helaysaa aqoonsi markay hesho, markay noqoto xagashi ay hadda ku taagan tahay oo ah 45 digrii, markay noqoto 360 digrii. Waa siday ila tahay fikrad ahaan. Kulleyba taasna waxa weeye buug kale iyo meelo kalean macnihii ku sharaxi doonaa. Kulleyba dadka u dhaga nugul macnihii aqoonsiga macnihii Somaliland waxay ila tahay inaan macnihii isleeyahay xal baad haysaa, laakiinse taana waqtigunbaa macallina.
Marka taasoo kale haddii dul istaagno, bal hawsha aad sheegtay intaa markay hesho ayay cabiri kar ay wax heli kartaa.
Waa sax.
Bas dadkuna sida ay noo fahmaan.
Waa sax.
Sidee bay ay arrintaasi ay ku dhici kartaa ee ay ku suuroobi kartaa bay kula tahay?
Waxay ku suurtoobi karaysaa horta waxyaalaha ugu muhiimsan ee macnihii salka u ah macnihii horumarka waxaa ka mid ah cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan haddaan la helinna wax suurtagala ma noqonayso. Marka dhiraandhirinta waxay ka bilaabanaysaa, xisaabtayda waxay ka bilaabanaysaa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaantaa markii la helo oy mid walba la mid tahay macnihii afar ay la mid tahay afar, markaa iyadoo la mid ah ayaa macnihii waxaan is leeyahay 45-ka xagal ay ku jirto markii lagu dhufto sideed ayay waxay noqonaysaa 300. Anigoo mar walbana sharaxayo, Maxamedow, waxaan ka macnihii kaa raaligelinayaa inaynu heli karaynin waqti ayn macnihii aan halkan ku sharaxno, laakiinse barnaamij kale aynu isugu iman karayno si aan kugu sharaxo ama kugu caddeeyo macnihii waxaan is leeyahay macnihii waa kasoo shaqaysay muddo badanoo 4 sano ah, si aan macnihii mar walbana anoo imanayo wadanka dhan walbana ka eegaya aan weligeyna gelin wax siyaasada.
Way inta dalka aad imanayso kale fasaxiyaad ku imanaysay dalka, meelaha aad is leedahay Somaliland way ka kortay, meelahee baa kamid ah tilmaami kari lahayd?
Dhab ahaantii waxyaalaha ugu weyn ee macnihi aan isleeyahay horta waxbarashadii aad bay uga horumartay. Taasna waxa weye waa macnihii waa macnihii guul usoo hooyatay macnihii Somaliland iyo shacabkeeda oo mar walba ku dadaalay inay wax bartaan. Taasna waa mid wanaagsan. Laftirkeeda iyadna macnihii ma gelino wax siyaasada, laakiinse waxbarashadii laftirkeeda waxaa loo baahan yahay in macnihii loo dejiyo manhaj macnihii maaragtay isu keena oo macnihii jaamacadihii iyo waxbarashada laftirkeeda xoog u yeela. Taasna dee waxa weeye dadka macnihii siyaasadda ku shaqale un baan u deynaynaa oo wax maaragtay aynu ka hadli karayna maaha oo maaragtay. Laakiinse waxyaalaha ugu badaneen arkay inay dadki maaragtay sida hore ka waxbarasho badan yihiin waa waxyaalaha badanee aan ku farxa wey ee aan arko.
Waay, meelo kalena ayaga oo aad tilmaami kartaa maxay yihiin oo aada suran karto meelahaas oo kale way ka horumartay Somaliland?
Way ka horumartay dhab ahaanta markii waxbarashada laga reebo dhanka macnihii mukhaadaraadka, sida macnihii jaadka oo kale. Dhalinyartii waxaad moodaa inayna macnihii jaadka sida dadkii hore inay ka yara duwan yihiin, ayna macnihii u cunin. Taana waa guul wey iyada laftirkeeda.
Maxaa markaa kale aada soran kartaa ayaga meelaha dhiman ee tallaabooyinka aada u baahan tahay in hore loo qaado aad odhan lahayd meelahaas oo kale waxay u baahan tahay Somaliland inay bulshada, hadday noqoto dhinaca adeegyada bulshada, hadday noqoto dhinaca kale, arrimahaas oo kale ayaga kuwaad odhan lahayd waxay u baahan tahay arrimahaas oo kale in kor loo qaado?
Waa sax weye, Maxamedow. Waxa weye xisaabtayda mar walba waxay ka bilaabanaysaa cadaalad, sinaan, cadaalad, sinaan. Marka xisaabtayda dhiraandhirinteeda xisaabta
Markaad xisaabta ka tagto, markaad xisaabta ka tagto aad ku eegto aad si ka duwan aad u eegto.
Waxa weeye sida keliya ku horumari karayso waxa weeye waa cadaalad iyo sinaan. Waa in macnihii cadaalad la helaa, waa inaa macnihii aniga adigu tartami karaynaa, ku tartami karaynaa nin walba aqoontiisa iyo caqligiisa. Markaas annagoo macnihii waxaa maaragtay keliya in ku kala horumari karayna ay tahay aqoon, nin walba wuxuu waxgeliyo.
Way aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow. Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanaynay Yaasiin Daahir Cumar oo ah ninkan garabkayga fadhiya. Yaasiin waxaanu ka wareysanaynay markaasi buug uu qoray oo ku qoran luuqadda Faransiiska oo marka la turjumay luuqadda Soomaaliga loo turjumana noqonaysa Ninkii Qaxoontiga iyo Laantii Dahabka. Sidoo kalena waxa aanu ka wareysanay arrimo kale oo dalka, waayo muddo badanba oo 30 sannadood ku siman ba uu sheegay Yaasiin inuu ku noolaa waddanka Faransiiska oo waxbarashadiisii heerka jaamacadeed oo halkaasi ku qaaday heerka digriiga iyo heerka labaad ee mastertaba. Markaasi oo heerka digriigana oo ku bartay geometriga ama cabirka dhulka iyo managementiga oo uu masterta ku bartay oo ah heerka labaad oo maareynta iyo maamulka. Arrimahaasi ayaanu ka wareysanaynay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa wareysigaasi gaarka ah. Aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Assalaamu calaykum Maxmed, aad baa u mahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kanna haddii ilaa yihahdo dhowaan buu kusoo bixi doonaa af Soomaali, anigoo halkan ugu mahad celinaya Maqaloocshe oo iga caawiyey erey bixinta.
Way
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waad mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Dhinaca kamarada waxaa inoogu sugnaa Jamaal Cali Dheere, xagga habeynta iyo farsamaduna waa Maxamed Caqli Hadi. Tan iyo kulanti dambana waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.